War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo gebi ahaanba baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka mamnuucay xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligani si weyn u qaaday dariiqa wax kabedelka ee qodobada xilligani iyo sidoo kale weliba cutubyada sida weyn laiskugu hayo ee dastuurka. Maxay ka dhigan tahay tillaabadani? Ma tahay mid ay viladu xilligani si weyn ugu dadaalayso inay ku carqaladayso shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xooga xasaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kulamo dhex maray, sidoo kalena lagu go-aamiyey xildhibaanada mucaaradka in gebi ahaanba laga mamnuuco kulamada baarlamanka dowladda Soomaaliya. Dastuurkan haddii wax laga bedela xilligani ma dhaqangelaya? Waa dood kale iyo sidoo kale xoga dheeri oo xilligani soo baxaya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doona waxa uu yahay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo kala taagan. Koonfur Galbeed oo dalbanaysa in wasiir Xasan Elay xilka qaadis lagu sameeyey iyo sidoo kale haddii aan xilka qaadis lagu sameyneyn inaysan Koonfur Galbeed xilligan u araag dowladda federaalk ee Soomaaliya saaxiib xilligan ay sii wada shaqeyn karaan. Arrintan ayaa la tilmaamaya in khilaafka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho ee kor u qaaday. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkaasi waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira xogta sheegaysa in beesha caalamka farriimo kala duwan ay u direen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, si weyna haatan beesha caalamka ugu hanjabeen siyaasiyiinta Soomaalidu in laga doonaya in shir deg deg ah xilligan ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkaasi inuu burbureyna dhinacyadu si ay uga fogaadaan? Maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Kama tegi doona, waana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho kule. Kulanka ayaana si weyn la tilmaamaya in wax kabedel xooga lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka, iyadoona la tilmaamayo cutubyada 5 ilaa iyo sidoo kale 9 in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ka shaqeynaya in la horgeeyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka xilligani sida weyn uga shaqeeyeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax kabedelka dastuurka doodo badan ayaa ka taagan, mana ahan mid xilligan heshiis lagu yahay, waxaana si weyn isugu haya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Sidoo kale kama marna saaxiibada Soomaaliya laftirkooduna walaac xoogan ay ka muujinayaan wax kabedelka dastuurka. Cutubyadii hore ee afarta ahaa ee dastuurka ee wax kabedelka lagu sameeyey, saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn ugu horyimid, dood adag ayana ka yeesheen, waxaana si weyne saaxiibada Soomaaliya u sheegeen wax kastoo hanaanka dastuurka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ku saabsan in loo baahaya in heshiis laga gaaro, lagana fogaado wax kasta oo dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac siyaasadeed xoogan xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha taagan, xaaladaha siyaasadeed ee xilligani sii xogeysanaya, wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee xilligani uu u abuuray iyo sidoo kale arrimo badan oo murugsan oo xilligani si weyn dowladda Soomaaliya loogu eedeynaya inay xilligani ka shaqeynayso ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xaalka siyaasadeed ee xilligani Soomaaliya si weyn uga sii daraya. Arrintaa Sheekh Aadan Madoobe uu qaaday iyo sidoo kale in 19 xildhibaan oo kale oo horleh gebi ahaanba ee laga mamnuucay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xilli horay 19 kale looga mamnuucay, ayaa la tilmaamaya xildhibaano kor u dhaafaya ilaa iyo sodomeeyo in gebi ahaanba loo diiday baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay ka qayb galaan. Xildhibaanadaasi qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna si toosa u sheegeen in haatan gebi ahaanba lagu hor istaago baarlamaanka dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan xilka qaadis deg deg ay ku sameeyaan gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxayna sheegeen inay guddoon ku dooran doonaan magaalada Muqdisho. Haddii ay ku dhawaaqaan inay guddoon cusub ku doorteen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabada xilligan uu qaaday gudoomiyaha haddii ay ku hor yimaadaan, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dowladda Soomaaliya? Waa arrintaas sida weyn laisu weydiinayo. Waa kuwan xildhibaanada sida weyn arrintaasi uga hadlay. Daahir Amiin Jeesow oo xilligani ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, sidoo kalena gebi ahaanba laga mamnuucay kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay tillaabooyinka xilligan ay qorshaysteen.
Saddexaadaan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintii ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay beriyaa iiga dhiman.
Khilaafka gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa xaaladda ka taagan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sida xogo saanu ku sheegnay, xilligani si weyn ugu dhaleecaysay inay ka dambeeyaan madasha ee mustaqbalka ay hogaamiyaan mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladdu waxay aaminsan tahay xilligan inay si weyn ee mucaaradku uga shaqeynayaan fashilinta qorshayaasha wax kabedelka dastuurka. Xilliga wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimahan ay villada kusoo beegtay dadaalla aada u xoogan ay gelinayso ayaa la tilmaamaya inay u muuqato xaalad xilligan waqtigeedaan ku habbooneyn.
Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrintaasina u muuqato mid xilligan villadu si weyn ugu degdegtay, iyadoona ay si weyn u muuqanayaan in Villa Soomaaliya arrimahaasi ay muuqato inay degdegii ugu xoogana ku samaysay. Waxaa qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu xilligani sheegayaan in xilli laga qabay rajo in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada iyo sidoo kale arrimaha sida weyn laisugu hayo, dowladda maanta inay si weyn uga shaqeyso inay gebi ahaanba ka hor imaaneyso haatan wax kabedelka ee haatan dastuurka ay wado iyo sidoo kale qorshaha ay ka shaqeynayso inuu yahay mid ay ku fashilinayso shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya inay waqti badan ku bixiyeen, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna rajo weyn ay ka muujinayeen in shirkaasi uu noqon karo mid miro dhalay iyo sidoo kale mid ay kasoo baxaan wax wanaagsan. Laakiin qaabka shirkaasi xilligani ee sida weyn ugu socday iyo sidoo kale rajada laga qabi karo ayay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka hadla inaysan muuqanin wax raja oo weyn oo maanta shirkaasi kasoo bixi kara. Tallaabada waxay ku sheegayaan in sababteeda ay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tallaabooyinka xilligana uu qaaday markaas weyn loo fiiriyo ay ka muuqato inuu ka shaqeynayo fashilinta iyo sidoo kale xilligani in gebi ahaanba uu doonaya madaxweyne Xasan inuu afka ciidda u daro mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxyaabihii lagu qorsheeyey in shirka looga wada hadlo waxaa kamid ah wax kabedelka dastuur, iyadoona mucaaradku ay diidan yihiin afartii cusub cutub ee hore ee dowladda wax ka bedeshay. Ayaa la tilmaamaya in dowladdu dhanka kale ay wado xilligani shan kale oo cutub oo ay dooneyso inay haddana wax ka bedesho. Waana halka dooda iyo sidoo kale xiisadu ay ka taagan tahay, waana midda ay diidan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale xilligani cid kasta oo si weyn haatan uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa haatan baarlamaanka dowladda Soomaaliya dhexdiisa inay ka abuurtay jahwareer aada u xoogan. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani meelmarinta qorshahani ay ku eedeynayaan mucaaradku inuu dhaqaalo ku qaatay iyo sidoo kale qorsheedunu si weyn uga shaqeeyay, ayaa la tilmaamaya inuu suurisaag xilligani ku sameeyey xildhibaano badan oo mucaarad ah, kuwaasi oo gebi ahaanba doonayay inay iyaguna fashiliyaan wax kabedelka dastuurka. Laba kulan oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhammaaday fashil, iyadoona Sheekh Aadan Madoobe kulankii hore xildhibaano ilaa iyo 19 uu ganaaxay, halka kuwo kalena xilligan uu ganaaxay. Ku dhowaad xildhibaano 40 ku dhow ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba laga mamnuucay kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu iyaguna waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale inay ku hortegi doonaan qorshe kastoo xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Qodobka kale eena diiradda saari doonada wadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxa uu yahay khilaafka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya. Xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa Lafta Garan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan xiriirkoodu xilligan uusan fiicnayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inay si weyn iskugu hayaan arrimo waaweyn, iyadoona khilaafka xilligan ka dhexeeya uu yahay midii sii xoogeysanaya maalimo maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida ayaana la tilmaamaya khilaafkani inay ku sheegayaan inuu yahay mid saameyn xoogan ku yeelan kara dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi ayaana ku eedeynaya Villa Soomaaliya inay hogaaminaysay duulaankii maalmo ka hor ee ka dhacay magaalada Baydhabo, lana doonayay in lagu fashilo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ammaanka magaalada ee Baydhabo. Waxayna sheegayaan haddii arrintaasi dowladda Soomaaliya aysan ku og lahayn, waxba aysan ka ogeyn, inay xilka qaadis degdega ku sameyso wasiirka xilligani ka dambeeyey in ciidamo lagu soo dabulo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mashaqadii ka dhacday gudaha magaaladaasi. Laakiin waxay xogtu sheegaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn uga cagajiidayso xilka qaadista ee Xasareere iyo sidoo kale inay ka shaqeynayso dowladdu inuu xilligani sii joogo xafiiska. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha xilligani dowladda Soomaaliya sida uunu difaacaya wasiirkani waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin hogaanka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan ayaa la tilmaamaya iyo sidoo kale saaxiibadii, waa sidoo aan xogtu xilligani ku helayne, inay ku adkeysanayaan haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya xilka qaadis iyo sidoo kale weliba tillaabooyin ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadi weydo, inay maamulka Koonfur Galbeed isku dayi doono inuu isagu tillaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa isagoo gooni ka dhigto. Taasi ayaana la tilmaamaya in durba abuurtay culays iyo sidoo kale xilligan fashileed weyn. Waxaana la tilmaamaya qaaradda khilaafka taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligan ismarin waa ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa inay markhaati iyo sidoo kale xilligan maragmadoonto u tahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale fashilada xilligan ka taagan gudaha dalka. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida ayaa la tilmaamaya inay xilligan muuqato inuu si weyn uga shaqeeyey sidii maanta looga shaqeyn lahaa arrimo waaweyn. Dowladda madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynaya inay ka shaqeynayso sidii mar kale uu saddexaad uu dalku hogaamin lahaa madaxweyne Xasan. Waa arrinta lagu eedeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ayna ku doodayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya.
In dowladdu maanta ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiinteeda sidii mar kale Madaxweyne Xasan lagu dooran lahaa hogaanka Soomaaliya. Talabada iyagu waxay aaminsan yihiin inay tahay midaan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan, iyagoona xilligan aaminsan in arrintaasi ay tahay mid dowladda Soomaaliya haddii ayba xilligan qorshayaashaasi bilowday in dalka uu sii gelayo xaalad jahwareer. Madaxweyne Xasan ayana ku eedeynayaan xilligan inuu gebi ahaanba isagu ay ka beediidayo qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka soconaya ee xilligani geedi socodka doorasho la doonaya dalka inay ka dhacdo, qaabka doorasho laga heshiiyey iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn waa dad kaloo iyadu taagan. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa xilligan isagoo aan si toosa carabka ugu adkeynin inuu ka biyadiisan yahay nooca doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani taagan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqaya madaxweynuhu inuu xilligani si weyn u doorbidayo, sidoo kalena uu ka shaqeynayo sidii maanta laisugu keeni lahaa Soomaali midnimo iyo sidoo kale wadajir, xilli ay muuqato dowladdiisu inay gebi ahaanba ka biyadiidan tahay xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo lagu gaari kara arrimahaasi. Wasiilada iyo sidoo kale xilligani ka shaqeynta hadalka iyo weliba sidoo kale waaqica rasmiga xilligani jira waa kuwo markaa dhankasta laga fiiriyo aqoon-yahanadu ay qabaan inay tahay midaan xilligani gebi ahaanba muujinayn in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay u diyaarsan yihiin sidii ay xilligani ku qaban lahaayeen doorasho. Gobolka ee xilligani ee Geeska Afrika ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey mawjadaha siyaasadeed ee isbedelayay ay saameyn xoogan kusii yeelanayaan maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya, iyadoona xilligani gobolka Geeska Afrika ay sheegayaan dhaqaalayahanada iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha ammaanka in Geeska Afrika ay doonayaan wadamada caalamka kuwooda ugu tunka weyn xilligan inay si weyn saameyn xoogan ugu yeeshaan goboladaasi. Waxaase la tilmaamayaa in Geeska Afrika iyo sidoo kale culeysyada wadamada caalamka xilligan u arkayaan inay yahay Geeska Afrika ee meel istaraatiiji ah, xilliganna la tilmaamayo inuu si weyn usoo jiitay qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka, haddii ahaan lahaayeen diblomaasiyiin iyo sidoo kale kooxa kala duwan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay dhanka kalena tilmaamaya in ay muuqatay in maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeymaha loo jeedinaya qaar badan oo kamid a ay sax yihiin, iyo sidoo kale dowladdu xilligani inay gebi ahaanba u muuqato. Qodobka kale eena diiradda saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ayaa waxauu yahay xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa xilligani si toosa ugu dhawaaqay inay dooranayaan guddoon baarlamaan oo qorle, iyaguna sheegay in guddoonkii hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe gebi ahaanba uu ku fashilmay ilaalinta sharciga, nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta. Waxay Sheekh Aadan Madoobe ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba ka shaqeeyey dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn oo soo gaaray dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ku tagrifalay awoodii. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligan u muuqanaya in maalmihii isbadbaadintiisa uu si weyn uga shaqeynayo, laakiin dhanka kale tillaabooyinka Sheekh Aadan Madoobe uu qaaday iyo sidoo kale arrimaha banaanka yaalla ayaa intaba caddeynaya, sidoo kale markhaati madoonto ka dhigaya arrimo badan oo xilligani taagan, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee Soomaaliyeed oo xilligani aaminsan in dooda ka taagan baarlamaanka dowladda Soomaaliya marnaba aysan sax ka dhigeen. Waxyaabaha xilligani dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaan wax ka bedelaya dastuurkii dalka, taasi waxay sheegayaan inaysan xilligani caqligu saliim ahayn. Guuxa in guddoomiye cusub lagu dooranayo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale haatan kooxaha kala duwan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba xafiisyadiisa ayaa iyagu isku dayaya in ay si weyn xilligani u muquuniyaan mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta si qorshayaashoodu xilligani meel maro noqdaan. Intaan kusoo maradhabayntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe oo xiisan.